Warjaalayaal, soo dhowaada. Dowladda Puntland, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Imaaraadka iyo qof kaste oo daneeya arrimaha Puntland afka ayuu gacanta saaray. Ma waad aragteen mase maqasheen waxa ay soo bandhigeen ciidanka Puntland? Qoriga dunida ka yaabiyey ee haysta rikoorka toogashada adduunka ee Ukraine ay sameeyaan oo lagu weeraro difaacyada halista ah ee dhagaxaanta shubka ah iyo aadka u adag lagu burburiyo, sidoo kale lagu weeraro baabuurta aysan xabaddu karin ee wax looga dilo, sidoo kale lagu dilo dadka wata jaakadaha aysan xabaddu karin iyo qalabka aysan xabaddu karin. Qoriga lagu toogto ee Ukrainiga ee la sameeyey sanadkii 2021-da ayay ciidanka Puntland soo bandhigeen. Qorigan ay ciidanka Puntland soo bandhigeen adduunka waa laga mamnuuca. Waxaa wax looga toogtaa 4 kilomitir baa wax looga toogtaa. Wuxuu qaataa xabadaha sakaawaha ama shilkaha ayuu qaataa. Marka la ridayo wax sharqana ma leh, waa qori khatar badan leh wey. Taasina waxay ku tusaysaa khatarta ay argagixisadu halkan ku leeyihiin. Jaalayaal, marka waxaan rabnaa inaan sharaxno guulihii ay ciidanka Puntland gaareen, qorigaas la qabtay iyo qalab kale oo aad la yaabi doontaan oo ciidanka Puntland ay maanta soo bandhigeen. Waxyaabaha ay ciidanka Puntland maanta soo bandhigeen waxaa ka mid a qalab magnad ah oo lagu baaro macdanta. Nimankan argagixisada ee Puntland ay la dagaalamayso waa dowlad, waa quwad aan la dhayalsan karin oo aan sahlanayn. Hubka ay haystaan hub caadiya maaha. Adduunkao dhan maanta waxaa lala yaaban yahay qoriga ay soo bandhigeen maaragtay ciidanka Puntland. Haddaba jaalayaal, ilaa hal saac baan waxaan ka fikerayay qorigaas khatartiisa iyo nimankaas masiibada ee argagixisada dhibka ay soo wadeen iyo awooddooda inaan bal sidii loogu sharaxi lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaalkii maanta dhacay, sidoo kale deegaano Puntland ay gacanta ku dhigtay, sidoo kale waxyaabaha la yaab kale oo qorigaa ka mid yahay oo ciidanka Puntland ay maanta soo bandhigeenna inaan idiin sharaxaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo habacsanaan weyn oo ka jidha hadday ahaan lahayd dhinaca warbaahinta oo macaa telefishinka Puntland oo aan weli qorigan iyo maaragtay iyo argagixisada maaragtay sida ay khatarta u tahay aan dadka u sharaxin, iyo xataa dadkii arrintan iyo dagaalkan ciidamada ku taageerayey sida ay oga gaabiyeen intaba inaan soo bandhigaan rabaa. Sidoo kale qorigan halista badan sida uu ku yimid waddankeenna uu ku yimid iyo argagixisada ma waxaa jidha dekad u furan oo ay wax oga soo degaan, waxyaabaha ay dadku aad oola yaaban yihiin. Jaalayaal, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan meel dheer ayaan la rabaaye iga gaarsiiye, oo weliba reer Puntland iga gaarsiiye, oo weliba qolalkooda iyo meel kasta oo ay maaragtay ku midaysan yihiinba iiga dira si guud. Soo dhowaada jaalayaal. Waxaan rabaa inaan ku hormaro qoriga iyo waxa ay ciidanka Puntland soo bandhigeen ha ii dambeeyaan. Maanta ciidanka Puntland waxay gacanta ku dhigeen deegaanka la yidhaahdo Naasmadoobe iyo Togii Baalade agagaarkiisa. Deegaano fara badan oo argagixisadu ay ku dhuumanaysay ayay gacanta ku dhigeen. Waxay qabteen hub fara badan, waxay qabteen rasaas fara badan, rag badan oo argagixisada ka mid ahna waa ay laayeen. Ciidanka Puntland meesha ay ka dirirayaan waa buuro dhaardheer, fuulisteedu ay adag tahay, haddana in lagu dagaalamo ay sii adag tahay. Marka laga degayo, ciidanka Puntland oo qoryo waaweyn wata, saadkoodii wata, maaragtay haddana buurti ka degayo oo maaragtay sibqasha ay u dheer tahay. Waa ogtihiin buuraha marka laga daadegayo iyo marka la fuulayo way kala adag yihiin. Ciidankaas oo ku shaqaynaya meel isgaarsiin la'aana, meel aan baabuur geli karin, diyaaraduhu ay si maaragtay caadi aysan ku tegi karin, waxa ay cabbayaanna ay tahay biyaha meelaha ay argagixisadu ay ka qabsadaan.
iyo waxa ay argagixisada ay ka furtaan. Ciidankaas ammaan ayay mudan yihiin, waxayna muujiyeen geesinimo dheeri ah ayay muujiyeen, waxayna sidoo kale muujiyeen lahaansho deegaan ayay muujiyeen iyo dhabar adayg weyn, maadaama argagixiso maxalli ah oo haysata hub khatar badan leh ay la dirirayaan, haddana oo ay u adkaysteen ciidanka. Markaa intaa ooga imaado, qoriga aa aragtaan sawirkiisa waa sniper, waa qori dunida laga mamnuucay. Macaaninkii la sameeyey baa la dilay qorigan. Qorigan waxaa soo saaray Ukraine baa soo saardhay. Hadda ka hor nin Ukraini ah ayaa 4 kilomitir ooga toogtay nin Ruusha. Sidaasuu wuxuu ku galay rikoorka qoriga ugu tiirada dheer caalamka. Markaasaa laga digay, dowlado fara badan baa ka digay oo warqada ka soo saaray. Qorigan wuxuu qaataa rasaasta qoriga loo yaqaano shilkaha ama dhashiikaha, aan dhehe sakaawaha ayuu qaataa. Qoryihii hore ee maaragtay ciidanka Puntland ay qaban jireen oo maaragtay diiradda lahaa, inta badan waxay qaadanayeen xabadaha dhashiikaha iyo xabadaha maaragtay beeka imka ayay cunayeen oo ay qaadanayeen. Laakiin qorigan xabadda shilkaha ayuu qaadanayaa. Ood ogtihiin khatarta ay leedahay. Tiirada iyo goobta uu wax ka dilayana waa masaafo 4 kilomitir dhan. Waa qorigii lagu baabi'iyey saraakiishii Puntland, oo saraakiil fara badan oo Puntland ayaa la toogtay iyo ciidamada ku dhex jira, oo weliba meelo fogfog ciidanka ka hagayo ayaa la toogtay. Waa waxyaabihii lala yaabanaa si ciidankan saraakiisha meeshaa joogtay ciidamadii ka sukeeyeyna aan la toogan. Macnaha waa qori xataa wuxuu uriyaa dhiigga dadka ayuu uriyaa oo ku brograamsan yahay. Qori sahlan maaha qorigan ay ciidanka Puntland ay soo qabteen. Dowladihii marka Maraykanka oo Puntland caawinayey iyo Imaaraadka oo Puntland caawinayey ayaa caawa su'aale iska weydiinaya iyo saraakiishii Puntland sida uu qorigan khatarta badan oo dunida laga mamnuucay uu ku yimid buuraha Calmiskaad oo ay gacanta ugu dhigeen argagixisadu. Waa ogtihiin oo argagixisada Daacish waa argagixiso maxalli ah, maaha nimanka Al-Shabaab oo kale iyo nimankan kale oo koonfurta ka dagaalama. Nimankaas ma waxaa jidha deked ay ooga soo degaan sahaydu iyo hubka ooga yimaado? Xaggeeba usoo maro hubkan? Waa su'aalaha weli maskaxdayda ka dhex guuxay. Ka warrama nimankan argagixisada ah haddii ay sii joogi lahaayeen 2 sano oo kale, Soomaaliya oo dhan waa la wareegi lahaayeen, sooma? Waxyaabaha lagu qabtay oo argagixisada laga qabtay waxaa ka mid ah qalab habaysan oo magnad ah oo soo jiidanaya macdanta. Nimankan dowlad guuraysa oo macdanta ka shaqaysata, hub halis ah haysata, adduunka la macaamisha, argagixisa oo maxalli ah baaba buuraha ka jidhay. Laakiin waxaa alxamdulilaahi ah nimankaas in ciidamo birta ka adag oo reer Puntland oo deegaanka u dhashay oo buuraha ku dagaalamayo oo maaragtay dhagaxaanta iyo buuraha iyo meelaha ad aragteen ugu gelayo in Ilaahay Puntland siiyey, Ilaahayna ku salladay nimankan. Waxaan rabaa hal mida inaan idiin iftiimiyo. Puntland dagaalkii ay ku jidhay dowladda Soomaaliya kuma garab siin, waa ogtihiin. Shacabka Soomaaliyeedna kuma ay garab siin. Dagaalkan waxaa iska kaashanayo reer Puntland iyo ciidamada Puntland iyo maamulka Puntland ayaa iska kaashanaya, sababtoo ah dadka kale basiid bay u arkaan. Laakiin argagixisadan maxalliga hadday soo gudbi lahayd ka war, koonfur nimankan hadday sal dhigan lahaayeen yaa ka saari lahaa? Bal ka warrama qoriga khatarta badan oo ciidanka Puntland ay gacanta ku dhigeen oo ay soo bandhigeen ee 4ta kilomitir wax looga tooganayo oo weliba lagu weerarayo maaragtay difaacyada shubka ee adag burburinayo.
Sidoo kale burburinayo baabuurta aan xabaddu karin, sidoo kale lagu tooganayo dadka qaba jaakadaha aysan xabaddu karin ee wax kasta ka dhex dusayo ee bilaa sharqanta ah ee ciidanka Puntland ay maanta soo bandhigeen ee Ukraine ay samaysay ee haysta qoriga ugu diiradda dheer ama ugu toogashada dheer haysta. Ka waran haddii Xamar ay keeni lahaayeen argagixisadu, ma madaxtooyada Soomaaliya la fadhin lahaa? Waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya oo saa u maraya halkaa lagaga dhufan lahaa, ra'iisul wasaaraha la toogan lahaa, waxaa la toogan lahaa Xalane, xerada Xalane ayaa ku jiri lahaa. Waxaa lagu leeyahay dadka odorosa oo wax qiimeeya, haddii qorigan argagixisadu ay Muqdisho geyn lahaayeen, Muqdisho o dhan qofka madaxtooyada iyo magaalada Muqdisho intay isku jidhaa gebigeeda waxay isku jidhaa 10 kilomitir iyo wax u dhigma ayay isku jiraan. Haddii uu la fuulo mid ka mid a dabaqyada Sayidka oo uu damco madaxtooyada qof marayo inuu dilo, waa uu dili karaa. Bal ka warrama qof qoryahaas khatarta badan haddii magaalooyinka Soomaaliya la soo gelin lahaa, bal ka warrama. Waxaan rabaa falanqaynta dib baan oga sii geli doonaa inaad ila daawataan muuqaal yar oo ciidanka Puntland dhibka ay ku shaqaynayaan iyo qaabka ay u dagaalamayaan ayaan rabaa inaan idinla wadaago.
Ayeer ninkii dhihi jiray Deni baa dahab iyo buuraha ka raadinaya, na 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 na, waa kaa Daacish baa dahabkii waddanka ka dhamaysay iyo dahabkii Boosaaso inuu qaaliyoobay oo garaamkii $100 maraayo maaragtay maahu. Adeer gacaliyo waa kaas, waa kaa adeer gacaliyo dahab, saacadihii dahabka waa kuwa Daacish baa wadatay, mainlab waa kuwa shaybaarkii lagu baarayay lagu ogaanayay saacaddii waa taa. Cawda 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 naclaadiya aabaha kuya saar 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 dadka tusnay aqoonta walaade inay kala saaraan baa la rabaa. Saacad waxaa la dhahayaa baalku waa taa, soo maaragtaan, soo maaragtaan, soo maaragtaan, soo maaragtaan, saacaddii dahabkeena tahay. Daacish baa dahabka waddankeena dhamaysay ka war.
Sidaa ogtihiin, ilaa shalay iyo ilaa maanta dagaallo ayaa socday. Argagixisadu ciribtir bay joogtaa, waadna dareemaysaanoo ilaa shalay iyo ciidanka Puntland waxay soo bandhigayaan rasaas iyo hub ayay soo bandhigayaan. Waadna ogtihiin qiimaha uu qorigan u leeyahay. Waxaa la sheegay ilaa 3 inay qorigan ka haystaan ayaa la sheegay. Bal ka warrama nimanka argagixisada, hubka ay haystaan waa hub khatar badan oo dunidoo dhan saamayn iyo khatar ku leh. Laakiin nimankan waxaa dishay oo keliya military la'aan ayaa dishay. Ciidankoodii argagixisadoo dhan waa la dhameeyey. Haddii ay nimankan military ahaan lahaayeen, ay haysan lahaayeen ciidan infantry ah, hadday haysan lahaayeen, argagixisada waa loo yaabi lahaa. Laakiin waxaysan haysan ciidan infantry ah, hogag bay isku difaacayaan maalin walba hodka sidii dabangaalihii baa hogga looga dabagelaya oo laga soo qabanaya. Waxaa la ii sheegay nimankan inay jaan yar ku harsan yihiin, laakiin hub aan caadi ahayn bay haystaan. Waa mintidayaan, waa ragoo waa dagaalamayaan, inaan la daynayn bay og yihiin. Goobaha lagu dagaalamayana waa goobo halis badan. Qofku inuu fuulo buurahaas dhaardheerood aragteen ayaa adag. Waa aragteenoo ciidamada meesha ka dagaalamayo ee Puntland kabihii baa laga bedelay oo dharkii baa laga bedelay oo tababaro dheeri ah ayaa la siiyey qaabka buurahaasi sidii loogu dagaalami lahaa. Sababtoo ah kabaha ee buudka ah inta badan buuraha laguma kori karo, dhagaxaanta laguma socon karo. Ciidamada Soomaaliyana inta u badan kabo caadi ahoo dee kabihii ciidamadaabay wataan. Kulli ciidanka Puntland ee buuraha ka dagaalamayo saandal ma aragtay cirib leh oo sal oo lugta lagu dhuujiyey oo suun damba leh ayaa loo xiray. Taasina waxay ku tusaysaa inay diyaar u yihiin inay godadka argagixisada ugu galaan. Marka waxaa moodaa Puntland waxay leedahay waxaan ku soo afjaraynaa inta yar oo argagixisada hadhay labada maalin ee bishan ka dhiman sideedaad ayay leeyihiin oo kusoo afjaraynaa. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay Soomaalidu Ilaahay amarkiisa xiiso ayay wax kasta ooga tagtaa. War dagaalka waxaa la rabaa in sidii hore oo ciidanka loo baraarujinayey Xoolaha iyo geela loola daba joogay, alalaaska gabdhuhu ay oola daba joogeen, dhaawacooda loo qaadayey, gurmadkoodu dibadda iyo dalkaba uu uga socday, inta yar oo hartay in sidii oo kale loogu qalab qaato. War nimankaa waa aafo, war waa aafo, way ballaaranayaan. Intaasoo wiil oo reer Puntland ayaa dhintay, saraakiil qaymale ayaan ku weynay. Wixii aynu intaas oo sargaala iyo intaasoo wiil ku weynay oo wax yar ay ka harsan yihiin inaan jiifno maaha. Waxaan leeyahay reer Puntland, wixii siyaasad ah haddii la nool yahay waaba laga wada hadli, wakhtigeedaana la sugi. War xaaladdu meesha ay hadda taagan tahay ha laga qaado. Waxyaabahan yaryarkaa oo dadka ka dhexeeya iyo siyaasaddan iyo dani baa meel hebla tegey iyo hebel kalaa meel hebla tegey iyo waxyaabahan yaryarkaa in laga maaragtay baxo ayaan u rajaynayaa reer Puntland. Waxaan leeyahay si kastaba ha ahaatee argagixisadaas oo laga adkaado oo lasoo afjaro ayaa inoo ballan ah inta aysan bishaan dhammaan. Waa idin salaamayaa jaalayaal, waxaanan idinka codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog iga gaarsiisaan oo weliba reer Puntland aad qolalkooda ugu dirtaan.